Columbus, Ohio, 80% Soomaalida degan waa Mareexaan. Waa isla qirsannahay, waa isla ogolna, ma qof diidan baa jira? Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa deegaanadaas gaaray nin la yidhaahdo Cali Balcad oo ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Ninkaasu wuxuu dhibaato badan u geystay shacabka Mareexaan buu dhibaatooyin u geystay. Waa ninkii diidanaa in buundooyinka la dhiso. Waa ninkii ka shaqaynayey in Axmed Madoobe uu xukunka sii hayo oo uu Jubbaland sii hortaagnaado. Wuxuu ahaa laf lagu taagay beesha Mareexaan. Columbus buu gaaray. Waxaan islahaa waa la bajiqin doonaa, waana la soo cayrin doonaa. Waxaaba loo sameeyeyba dadkii Mareexaan ee halkaa joogay lacagay u ururiyeen, waa u niikiyeen, waa soo dhoweeyeen. Hadda waa wiil Abgaal oo dhibaato nagu hayay oo laf dhuun gishay nagu noqday. Reer Columbusow, inaad maanta soo dhoweysaan ood lacaga u aruurisaan iyadoo buundooyinkiinii ay burbursan yihiin ood u niikisaan, ma gobannima mise waa gunnimo? Weliba iyadoo ay sidaa sameeyeen oo aanu la yaabannahay ceebtaa iyo foolxumadaas, weliba dadku markii ay nolosha ka dhacaan oo ay dulloobaan oo ay dulli noqdaan, kuwa dulleeya yay caawiyaan. Kuwa firi, kuwa dhibaataynayo dadku marka ay nolosha ka dhacaan, kuwa dhibaataynayo yay maaragtay yay garab siiyaan oo ay weheshadaan. Kii dhibaatada u geysanayay yay caano xoorle inta usoo liseen siinayaan, jeegag lacagaa la siinayaa, xalfadaa loo qabanayaa, waa loo liikinayaa. Lacag ku dhow $400,000 baa ku baxday. Yaa lacagtaa bixiyey? Waa jaaliyaddii Mareexaan ee meesha joogay. Maxay ka faa'iidayaan Cali Balcad munaasabad lagu soo dhaweynayo? Maxaa laga faa'iidaya? Weliba waxaa la ii sheegay gabdhihii Mareexaan ee meesha joogay inay dahabkooda gadayaan oo ay casumayaan oo soo dhaweynayaan, munaasabad u qabayaan. War maxaanu ka faa'iidaynaa ina gumeedka ina gumeedku dhalay oo Abgaal oo xaarka dameerka uu ka soo urayo? Maxaynu ka faa'iidaynaa oo gobolka yaga dhibaatada u geystay oo deegaanadanada dhibaatada ku hayay? Waxaa la ii sheega in ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Axmed Fiqi ahaa uu isna kusoo wajahan yahay gobolka oo la doonayo inuu tago Columbus. Yaa soo dhaweynaya? Waxaa soo dhaweynaya, u niikinayo wiilashii iyo gabdhihii Mareexaan ee Columbus joogay. War gunnimada iska daaye. War kuwii dhibaatada inoo geysanayay oo dadka yaga dullaynayey oo magaca yaga wasakhaynayey miyaad maal ku sooraysaan? Miyaad wanaajinaysaan? Ummaddu markii ay dullowdo oo ay lunto, kuwa dhibaatada u geysanayo yay maaragtay sooraan oo soo dhoweeyaan. War haddaad lacag bixinaysaan, haddii aad lacag isla hayn weydaan, haddii aad rabtaan inaad maaragtay lacag aad iska bixisaan, buundooyinkii baa walaalayaal oo aan dhisanaynaa, lacag ku darsada. Waddooyin baan dhisanaynaa, lacag ku darsada. War dalkiina maalgashada. War ilaa Kismaayo ilaa Gado ka dhisa biriijyo iyo waddooyin halbowle ah oo qaali ah. Kaalaya Kismaayo maalgashada, kaalaya Garbaharey maalgashada, kaalaya iisheeg maxay ahayd Qudus maalgashada, kaalaya maaragtay Baar Dheera maalgashada, kaalaya maaragtay Bu'aala maalgashada. War dalka aad idinku leedihiin maalgashada oo lacag u hura. Ilmaadeeryaalo, intaad niiko wiil yaroo Abgaala oo dayuusa oo dhibaato noo geystay intaad u niikinaysaan oo lacaga ku bixinaysaan, warba lacagtaas soo Ilaahayna ku cadaabi maayo? Ma abaal buu ina kaga hayaa? Ma jannuu nagu gelinayaa? Muxuu hayaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa wasiir ku-xigeen maxaa laga faa'iidaya? Wallaahi inuusan aniga dhuunta ii qoyn, aniga dhuunta ii qoyn. War muuqaalkaas gaarsiiya nimanka Columbus degan oo Mareexaan. War ilmaadeerayaalow, shimbir walbe oo meesha tagtaba ha soo dhoweynina oo lacagtiinna ha ku bixinina oo ha u niikinine. Qab iyo sharaf iyo karaamo yeesha oo lacagtiinna aad bixinaysaan dadkiinaa u baahan iyo deegaanadiinna geliya. Cadow soorayaal baad noqoteene, muuqaalkan iga gaarsiiya oo meel fog gaarsiiya.